Khadar Xuseen Cabdi, xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu xogaya Khadar uu wax laga xumaada ku tilmaamay in taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo maamul goboleedka Soomaalida Puntlandba ay isku si ugu furxaan ka bixitaanka ciidanka Somaliland ee ku biiray maamul goboleedka Puntland ee aagooda ahaa fadhiisinka deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag.
Badhan waa dhul reer Somaliland. Dadka Badhan waa dad reer Somaliland. Askarta dhulkaa ka soo jeeda ee mushaharka qaadata, mushaharkaa cid aliyaale cid ay marti uga yihiin ma jirto. Madaxweynahana marti uga maaha, taliyaha ciidankana marti uga maaha. Waa xaq ay qarankan ku leeyihiin. Wixii kale ee Badhan laga qabtaana, haddii laga qabtaba, amaba gobollada bariga laga qabto, ama meel kastoo Somaliland laga qabtaa ee cashuurta Somaliland laga qabtaa, maaha wax qofnaba uu qof kale marti ugu yahay. Waxa uu taliyuhu yidhi waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay tageen. Waxa wax aada looga xumaadaa in isaga iyo Puntland ay isku wax ku farxaan. Puntland maanta way hadasho, waxay aad iyo aada ugu faraxday in ciidamadaas Somaliland kasoo tageen. Taliyaheenii ciidanka qarankuna wuu farxay oo wuxuu ku farxay in ciidamadaasi ka tegeen. Wuxuu ku sababeeyey shilimaan iyo dhaqaale iyo lacag, maxaan ku dhahdaa, qaranka uga seefgaroobaya oo u badbaadaya. Taliyaha waxaa laga doonayo shaqadiisu ahayd ciidankiisa, discipliinkiisa, akhlaaqdiisa, wadajirka ciidankiisa inuu ilaaliyo. Isagoo ciidankiisii maalin walba xayni goosanayso oo maalin walba xayni ay ka baxayso ciidankii qaranka, oo ciidankii qaranka sumcaddiisii ay maalinba maalinta ka dambeyso hoos ay hoos usii dhacayso, waa wax aada iyo aad looga xumaaday intuu taliyihii soo fadhiistay halkii arrimahaasi uu xal uga raadin lahaa. Waxa aynu aragnay ee kulligeen aynu daawanay inuu ku hadlay oo uu, maxaan ka dhahdaa, ka sheekeeyey. Ninka taliyaha, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax, waa gaashaan leh. Somaliland baa, maxaan ku dhahdaa, dowladda Somaliland baa siisay darajada. Dhowr iyo toban sannadood buu taliye guutaaha. Ninka dhowr iyo toban sano taliye guutaaha inuu maanta taliyihiisii guudintu soo istaagay inuu yidhaahdo qaranka marka horeba waxba uguma filayn, waxba umuu qabanayn, inuu tagana waan ku faraxsannahay, kuwa joogaana ha tagaan, macno kale oo fog bay yeelanaysaa. Macno ah in dadka reer Somaliland laba loo qaybinayo oo dadka qaar la leeyahay second class citizens baa tihiin bay samaynaysaa. Shacabka reer Somaliland waa mid weeye, hal wadan baanay ku abtirsadaan, hal dhul iyo hal dowlad iyo hal dan baana ka dhaxaysa. Laakiin tiise wax maxaan ku dhahdaay la yidhaahdo adigu iska tag, halkee buu leeyahay taga? Su-aasha aynu weydiinna waxa weeye, halkuu leeyahay dadkan taga, halkay tegayaan? Dembi ka weyni ma jiro in calankii Somaliland ee qarankani uu lahaa askari Somaliland ka tirsanaa intuu xeradiisii ka dejiyey inuu calan waddan kala saaro. Dembi kaa ka weyn oo la galaa waa khiyaamo qaran weeye.
Xogaye Khadar Xuseen Cabdi hadalkiisa sii wad, waxaa sidoo kale uu sheegay in taliya Nuux Taani uu isbaaro dhigtay aagga bari.
Arrintaasi annagu ilaa hadda intaanu ognahay, niman odayaala oo akhyaara, maxaan ku ayaa meesha tegey, wada hadallay galeen, nabad bay ka keeneen, way hadleen, nabad baanu sidnaa bay yidhaahdeen, Somaliland nabad baanu uga sidnaa bay yidhaahdeen, madaxweynaha ayaanu la sugaynaa bay yidhaahdeen. Cid ay u sheegeen, maxaan ku rahdaa, termiska iyo waxyaabaha ay doonayaan in lagu heshiiyo nabaddaasi ay ku unkanto ma jirto. Laakiin waxa wax, maxaan ku dhaha, fajiciso ah isbaaradan uu Nuux dhigay, maxaan ku dhahdaa, nabaddii bari laga soo waday isbaaru u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkaa nabadi ay ka unkanto, ay ka aslaaxanto? Way soo bixi doontaa, ma doonayna inaanu ka hor dhacno madaxweynaha, fursad baanu siinaynaa. Inkasta oo 24 saacadood wax ka badan aan sugaynay madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka yidhaahdo, shacabka reer Somalilandna ay sugayeen, oo aanu ilaa hadda dowladda intaan ognahay wax warahoo kaa Nuux Taani ka dambeeya aanay ka soo bixin, arrintaasina ay muujinayso, tusayso inay siyaasad dowladeed tahay.
Calaqa Macari, sawir qaada sare Aadan Axmed Aadan Madane, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland.